Baan canaantay abtigay maamulka Diridhaba, guddoomiyaha waa ninka Ciise halkaa. Marka waxa weeye dadku way isdhaandhaamaan, dad badani maaragtay way yaqaaniin ragaynimadii kartida, waa laysku dhaaf. Marka waan hambalyaynayaa maamulka Diridhaba, guul iyo sharaf. Waxa weeyaan intii waajibkiisa waa gutay, inta kale hadhana waa qabani doonaa biidni illahi alkariim. Marka waan salaamayaa. Iminka waxaan igu wareejini xoogaa Coldoon, xaaladda xalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee laysujuumay. Ogaadi waa kan.
Habeenkii xalay ahaa cabsi hubanti la'aaneed ayuu ku sugnaa samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Amar madaxweyne ayaa looga saaray xabsiga Mandheera, iyadoo si kumeel gaara loogu hayay guri qarsoodi ah oo ku yaal xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Qorshuhu waxa uu ahaa in la dhaqangeliyo heshiis saddex geesooda oo dhex maray Itoobiya, Somaliland iyo baadariyadda Pastor Joy Isa iyo lagaroonaha Anderson Cooper oo isku garaba. Maalqabeennada ajaanibta ayaa goostay in samafale Coldoon qoraxda looga qariyo xabsi ku yaala Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland gorgortan kama gelin dhiibidda Cabdimaalik Coldoon oo waxaa la weynaaday maalgelinta malaayiinta dollar ah ee
Lacag buu ku iibsaday muwaadan, lacag buu ku iibsaday, ma arkaysaa? Ah, ma dhegaysan karna tan. Ma dhegaysan karno.
Kulan wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Sidoo kale qaybtan waxaynu isu
Alaabtii Tigreega halkay marayso iyo gabagaba maanta joogta, waana meel xun bay maraysaa. Cafartii bayna ugu daran tahay candhaqaawan oo xiisadu ay dul taagan tahay.
Waxay la tacaalaysaa dhowr maleeshiyaad, laakiin xaqiiqda ayaa ah inay kusoo duuleen aagga Amxaarada, waxayna dhibaato ku tahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Tigreega. Dhanka kale, madaxda dowladda Itoobiya wuxuu raadinayaa taageero caalami ah ugu yaraan si uu u xaliyo khilaafaadka kala dhexeeya Suudaan oo daris la ah. Sidoo kale wuxuu dhowaan la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo usoo bandhigay inuu dhexdhexaadiyo. Intii uu booqashada ku joogay Turkiga, Abiy keliya ma uusan helin ballanqaad uu ka helay madaxweynaha Turkiga oo WFP ayaa sheegtay in ay maanta aada u badan tahay. Markii xayiraadii ay dhaqan gashay bishii Juun, bangiyada weli way ay xirnaayeen, taas oo u diideysa dadka rayidka ah inay helaan lacagtooda si ay cunto uga iibsadaan.
Waayahay Cabdimaalik.
Ayaa weli go'an taas.
Arrinta Faransiiska ka socotana dhegeysta.
Waa la yaab, ilaa dukaamadii baan la geli karin ilaa cirbad la isku diro. Dukaamadii saasaa loo wada taagtaagaya. Cirbad haddaa isku direynin dukaan ma gelayso. Wallahi waa dhibaato, waxaan sameyna ma laha. Warooy Soomaaliya, cirbadda haddaa ka baqi jirteen, hadda wax walbay nagaga xiran tahay. Dukaan lama geli karo. Ha la isduro cirbadda, ha la qaato, bismillaah ha la dhaho. Wax kaloo la sameynayo male. Kaafuur lama geli karo, liida lama geli karo, tareen lama raaci karo. Waxa waaye xaaladda way cakirantay. Marka waad ujeedaan baa u malaynaya inta haysato cirbadda, warqadda tallaalkana waa taasaa, way gelaysaa. Inta aanan haysanna ma gelayso. Marka wallaahi ma naqaano dee waxa ku yidhi Soomaali haddaan nahayna waa ka baqay.
Dowladda Faransiiska oo ku soo rogtay xayiraad dadkii diiday inay irbadda qaataan. Xalay waxaa la ii sheegayay Canada inay dadka Canadana qofkii dhoofa doonayo bastaboor una qaadanayn ilaa irbadda isku dhifto. Aniga carruurtii annagu waan isku wada dhifanay, waxna ma noqon. Marka inaa irbadda la isku dhifto, dee adduunka dhan baa irbadda soo rogay.
Bilaahi waxaan ku yidhi Faransiiska ka taagan waa la yaab, ilaa dukaamadii baan la geli karin ilaa cirbad la isku
Waayahay, arrimahaasi waa intaa, waa nii dul maray. Xalay toola abbaara markay ahayd 1dii habeennimo waxaa isqabsaday dagaal caalamiya magaalada Hargeysa. Waxaa dagaal afka odayaal Cabdimaalik magaaladiisa ka yimid Burco ayaa yimiday Hargeysa. Odayadii markii waxay u yimaadeen Ciro, gururka Wadani guddoomiyahooga Ciro. Waxaa lagu yidhi ninka waa la masaafurinaya caawadan, xalay baa in la qaada la rabay. Markaabuu u tegay Ciro maaragtay Muuse Biixi uu ku yidhi gaaladu waxay kuu maleegeen haddaad ku dhacdo Anigu reer Burco iyo dadkoo dhan afkan furan oon u sheegi inaa adigana lagu iibsaday, inankana muwaadin Somalilandara inaad gaalo u dhiibayso. Arrinkii Muuse Biixi waa ka baaqsaday, ma uu samayn, laakiin waa ku tala gashan yahay inuu arrinkaas sameeyo, inuu arrinkaas sameeyo waa ku tala gashan yahay. Arrintuna meel xun bay maraysaa. Waxaan tusi videoga. Waxa weeyaan dagaalkii galbeedka, ciyaar waa gelin dambe, ciyaar lagaaga dambeeyana maxaad ku faanfaanay? Cambar candhaqaawanay cadeetiya canubiya garbaciisa gacanta Ciise ay kusoo noqon, gacanta Soomaali Galbeed ayay kusoo noqon. Waxaanan aad u hambalaynayaa shacabka Soomaali Galbeed ee isgarab taagay ciidamada Liyu Booliiska iyo dadweynaha Soomaali Galbeed iyo maamulka Soomaali Etoobiya. Dhammaan waxaan leenahay midnimada Soomaali adkeeya. Soomaali way israacday. Heestaa inigaan isaa. Waan israacnay Canfar iyo Amxaare, annagu dhinac baan ka marayna. Ummadda Soomaalina, Soomaali Galbeed weligeedba ragaynima lahayd, dhiigooga ay isku dumqanayeen. Isdumqashada iyaduna way soconi. Waan isku damqanaynaa weligee, waan isku damqanaynaa. Ma dhacayso inaa lana dhex galo, cadowguna naga faa'iidaystana ma dhacayso. Toos waxaan u wacayaa mar labaad guddoomiyihii dhalinyarada Soomaalida ee Muqdisho, insha Allah inuu hadda iga qabtaan rajayni. Waan salaamayaa, soo dhawaada.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha dhalinyarada Soomaalida Muqdisho oo arrimaha xaaladaha Soomaaliya iyo beesha Ciise habsocodka u socoto, Hadhagaal News ayaa ku wareysanaysa. Soo dhawow, ku soo dhawow, Sultan.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay, Xaaji Cumar.
Aad baan kuu salaamayaa. Bal xaaladda iminka electionkii iyo waxa abaabulkaad inigu samayseen qowmiyadda beesha Ciise ee ku sugan dhalinyarada Muqdisho, adigoo guddoomiyeegiya, bal waxaan detail iyo waraysi fiican yaadna siinaysaa. Go ahead.
Waad mahadsan tahay, Cumarow, marka hore. Marka labaad waxa weeyaan meeshu way diyaargarowday, waxay u diyaargarowday electionkan. Waxaanan u mahad celinayaa dhalinyarta maanta waxbaratay ee hogaaminaysa beeshaan. Horta u mahad celinayaa marka hore oon leeyahay aad baad mahadsan tihiin. Marka kale waxa weeye nimanka dee meesha sii jooga, xildhibaanada ee dhowr iyo labaatanka sano joogay, way tashteen oo iyagu waxay rabaan Ciise Muqdisho ma joogo inay dhahaan, laakiin Ilaahay kama dhigin oo dhalinyaro fiican baa Ciise u kacday. Marka xaaladda aad bay u diyaar tahay, shirar waaweyn oo beeshu leedahayna waa la qabanayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagaana iyo dhalinyar kale oo badan oo waxbaratay baa hogaaminaysa, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Waxaa kaloo ku weydiiyey xaaladda iminka waa ka go-aan la gaadhay ee guddigii guddoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed hawsha isagaa la wareegay xagga xildhibaanada Somaliland. Marka arrinka inigu kalsoonima ku qabtaan uu Mahdi uu madax ka yahay hawshaas, sideed u aragtiin?
Waxa weeye aad aad baan ugu qanacsannahay. Annagu dad cadaalad rabo un baan nahay. Wixii cadaaladana waan ku qanacsannahay. Wax boob iyo wax dhibaato ah ma rabno. Wixii cadaaladahee la wado waa ku qanacsannahay. Nimanka aad bay u mahadsan yihiin hawsha ay wadaan oo waa mid Soomaalinimo iyo walaalnimo ku dheehan tahay. Laakiin qof ayna qancinayna way jiraan oo dee nimankii hore iyagu kuma qanacsana, laakiin annagu aad baan ugu qanacsannahay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Marka xildhibaanada marka la dooranayo 100 qof ayaa loogu talagalay hal inay u footeeyaan. Marka ma diyaarsantihiin oo tirada Muqdisho oo beesha Ciise ma u dhan tihiin mise waad ka badan tihiin? Xaaladdu bal halkaana maxaad odhani?
Waan ka badannahay, waan ka badannahay. 1500 oo qof baa joogta, 1500 oo qof baa joogta. Waxaa la rabay hadday u badatana waa 303 qof. Aad baan uga fara badannahay taas.
Maasha Allah. Marka waxa weeyaan electionka haddeeta gabagabu ku dhow yahay, waana rajaynaynaa inuu si fiican u qabsoomo. Madaxweyne Farmaajo Iyo qofkii kale dee shacabku soo doortaanna waan soo dhawaynaynaa. Marka qoomiyadda beesha Ciise 30kii sanena dhaafay dowladda Soomaaliya la isbabedilayay, ragga xildhibaanada nii jooga iyo labada gabdhood ee joogto maxay inii qabteen wax horumara, maxayse inagu soo biiriyeen?
Waxay qabteen oo maanta la dhihi karo waxaasay noo qabteen, laba qofood dee iskoolla scholarship loo diran ha noqotee, lama garanayo, mana jirto, mana godobtay Ciisaha ka galeenna way la dhuumanayaan, dadkana way hor iman laayihiin. Maanta waxay Muqdisho Ciiso oo 1500 oo qof joogta ay uleeyihiin Ciise maba joogo, hal qofba ma joogo waxay uleeyihiin waa waxay geysteen bay og yihiin, iyo dadka kale qayrkoodisa u shaqaysteen bay og yihiin. Marka wejigabax weyn iyo godob ay shaqaysteen iyo hawshoodii ay gabeen baa hor taalla, in lala xisaabtamana waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan maqalay xildhibaanada ama labada wasiirba inay kootooyin, waa iminka qabiil baa lagu qaybsadaa xilalka shaqooyinka, qaybta Ciisaha inay qoomiyado kale ka iibinayeen oo ay dadkii dhalinyarta Ciisihii oo shaqana gee kale oo scholarshipna gee kale oo caskarta loo dirayo Turkiga iyo Egypti na gee kale ayaan maqalay inay dad kale ka gataan xilalkii Soomaalida. Arrinka ma runbaa, maad xaqiijinaysaa?
Ha ha ha, aadoo weyn. Haddii soo qaban la yidhahdana waa soo qabanayaa. Arrinkaasi waa xaqiiqa, waa xaqiiqa, arrinkaasi waa arrin jira, sababtoo ah iyagu hal qof inuu Muqdisho ku noolaado oo reerkaas sheeganayo ma aynan rabin, laakiin Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay qofka hadduu isagu tashado oo taladiisa Ilaahay garab gelin wax soconaya ma ahin. Talay goosteen. Marka waxay dhaheen dadkan haddaan shaqo iyo wax walba siino hadhow way naga hor imaanayaan, qofbayuuna meesha joogin, cidla hadhowna sidaa un cidlada aan iskaga joogno oo cidba aan weyna meesha inagu qashqashaaday fikirkoodu ahaa. Laakiin Ilaahay kama dhigin. Cid kasta oo Soomaaliya oo qofkii xataa dari lahay wuxuu hela way ka daba tegayeen, way ka soo kasanayeen, sida qisooyinkaad haysay Xasan Ruush ba ka mid ah. Marka alxamdulilah, Ilaahayna maanta waa fashiliyey. Ilaahay baan taa uga mahad celinaya aad iyo aad.
Xasan Ruush, sheekada adiga carab ku dhiftay, ninka Kanada ku noolaa wuxuu qaatay halkan doctoraa buu ka qaatay, waana injineer bayloodu ahaan jiray oo dowladdii Raashiya dadkii wax ku bartay, Jabuuti ka soo shaqeeyay dhowr 20 sano. Waa nin xagga diyaaradana ku xildheer, Kanadana cilmiga sii biirsaday. Marka iminka xaguu ku nool yahay oo xaaladiisa war ma ka haysaa?
Wallahi isma arkin, laakiin muddooyinkan isma arkin, laakiin Muqdisho ku nool yahay. Wuxuu qaatina dee waa wax yar oo la iskaga garta uune shaqadii dabiinka laga rabay waa loo diiday oo nimankan de meesha joogi dabiin ka noqda la yidhi, dabiinkiina waa loo diiday.
Sababta ay u diidayaan maxay tahay? Ninka shaqa politician ma rabee, waa nin injineera ee diyaaradaha iyo airboortka ayuu shaqadiisuna tahay. Marka maxay u diidayaan?
Waxay u diideen waxa weeye qof dadkan horta meesha joogay maanta reerkan matalaali qofka u badan ee shahaado dugsi sare u haystaa, ninkanna waa dictoora. Marka qofka cilmi badan ma rabaana, qof jaahil oo iyagu waxay u sheegaan oo iyagu hogaamiyaan, amba qof iskaba waalan oo de maskaxdiisuba dhanayn inuu Ciisaha meesha la joogo bay rabaan. Qof taamahoo coqoon laho ka coqoon badan oo iyagaba haga inuu meesha yimaado uu soo galo, taasaa iyaga dhibku aad iyo aad.
Waan kaaga mahad celinayaa aad iyo aad. Markaa fariin maxaad u gudbini dagaalka galbeedka ka dhacay iyo xasuuqa galbeedka ka dhacayna, taasi maxaad u gudbini iyo gubaabo? Waa waxa weeyaan ninka Muqdisho jooga Ugaas Xasan ayaa halkaa u saaran ood arkaysiin, Allah yarxamu. Marka waxa weya waana guddoomiyaha dhallinyarada beesha Ciise ee Muqdisho. Marka go ahead xagga tacsida.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu dhintay ha u naxariisto. Wallaahi meeshaasi nabar bay nagu tahay, aad bay nabar noogu tahay. Inaan ka qayb qaadanana waan rabnay. Dadka meesheenna matalee maanta meesha joogana waan la hadalnay, annagoon iskuba fiicnayn. Haddana waxayna dhaheen annagu hawshaa kama qayb gali karno, annaga election ku jirayna dhaheen. Marka beesha Ciisena waxaan farin jeedinayaa inay isku duubnaato, inay walaayadan dhex socota iska qabtaan oo qofkii lagu joogo wixii dabaquudh iyo baladahaas in la dilaba aan anugu soo jeedinayaa. Ilaahayna haynila jiraan Ilaahay dhammaantiin.
Su-aasha carabkaad ku dhifatay, ragga meesha joogaad tidhi laba wasiir iyo 11 xildhibaan baan leenahay oo beesha Ciise. Xasuuqii ka dhacay Garba Ciise ee Amxaarada iyo ciidamada Etoobiya iyo Canfarta ay isku kaashadeen, tacsiim may u direen? Maxay ka dhaheen raggaay iyagoo Ciisihii halkaa ku matalaya?
Hor qof Dadkaani markaad dan ka fiiriso, hal qofoo intuu media soo istaagay dadka xataa Allah ha u naxariisto, bal iska daaqaaran iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo damqasho ay damqadaane, intuu media soo istaagay amba Facebookkiisa wax ku soo qoray oo dadka Ilaahay ha u naxariista yidhi, anigu ma hayo, ma hayo, mana jirto. Marka dadkaani damiirka ciisanimada iyo tolnimada iyo waxba kuma jiraane, waa dad nuuc calooshoodu shaqaystayaal ah oo u shaqaysanaya Ciise. Hadday awoodaanna wixii coqoola wayba ka leyn lahayn, anigu saan u malaynayo. Marka dadkaani dad waxaas iyo damiirkaas iyo dadnimadaas iyo tolnimadaasi ku jirta ma ahin, anigu saan u arkay.
Ee kursigan ay mishaarka ku qaataan, ay magaca ku heleen, ay wasiirada ku yihiin, waa kootadii Ciisaha. Dadkoogii ee Ciisihii ay matalayeen ee halkaa Muqdisho ku matalayeen, haddii ay martisoor lahayn, damiir lahayn, dadnimo lahayn, waxay cunayaan markaa miyuuna xaaraan ku noqonayn?
War xaaraan dadkan uma turaane sadaqad. Annaga mar waxaa jirtay aan kafaru doonnay xildhibaanada qaar ka mida, war qof baa naga dhintay, kafan baan rabnaa, oo waxaa lanagu yidhi meydka hadduu ina deeqo maad karsatiin baana soo martay. Marka dadkani waxaad ka sheekaynaysid iyo kafan sadaqad loola baxayo bay diideen. Adna waxaad ka hadlaysaa inay qaaraan iyo tolnimo iyo bixiyaan. Qofka xataa dari lahay wuxuu hela waa laga daba tegay, waxaa laleeyahay qof kale oo meeshiisa lagu bedelinaya Soomaaliya oo lacag laga qaatay. Taasi waa damiir xumada meesha naga haysata iyo dadnimada xumada meesha haysatay ka mid tahay. Maanta hadduu Ilaahay yidhaahna in la iska dulqaadaya rajaynaya insha Allahu tacaala. Mar labaadna waxaan bogaadinayaa dhalinyarta maanta Ciisaha hogaaminaysa insha Allahu tacaala.
Waan ku salaamayaa, jazakallah kheer. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay qaybgalkaad nagala soo qayb gashay programka. Insha Allah marka electionku soo dhawaadana mar kale aan isla xidhiiri doonaa oon mar kale aan Dhagaal News kugu soo casuumi. Marka waxaan igu dhiirigelinayaa isku duubni, midnimo iyo inigoo xaqiina ka soo rita 11-kaa xildhibaanna inaad bedishaan oo kuwaad inigu gacantiina ku soo doorateen aad dhigteen ee berri toolana la xisaabtantaan qowmiyadda Ciisaha siyaasiyiintooda meel kastay joogo, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti. Nin alle ninkii xil loo dhiibi, next day oo loo dhaariyo xilka uu ka baxsadaa. Anigu waxaan idhaa nin kasta oo xil loo dhiibo Ciisaha, waxa eryada xataa ciisanimadii buu ka baxsadaa, hungurigooga iyo caadhkooga unbaa u shaqeeyaa, nothing else. Marka insha Allah waan ku salaamayaa, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya, Xaaji Cumar.
Waa yahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Halkaas waxaad ka dhegaysanayseen waa guddoomiyaha dhalinyarada Muqdisho oo hawsha xoog noola soo galay. Jazakallah khayr baan leeyahay, maasha Allah. Iminkana heesteena ku yar nasta Dirdhaba.
Nin dhulkiisa Diridhaba dhulkaygiyo degaankayga gaarka ah ruux yimid oo daawanaya mooye duulaan shisheeye ma ka soo galo darsina ma ilaawaan oo da'weyn baan u dhigayaa.
Sheergareeya program, sheergareeya, khayr Allahna siiye. Sheergareeya oo gambaleelkana furta oo taabta. YouTube-kuna waa Hadhagaal News aad galaysiin. Markaa sidaa markaan uga baxdo YouTube-kana taabta.
Araartaad maqlaysaani waxay hordhac u tahay heeskii Diridhaba.
Isku duubni iyo wanaag Dirdhaba.
Adhiguba markuu doog helo ileen u durduriyaa ileen ilayn.
Arigoo markuu doogala u durduriya Cafarta maanta Tigreega iyo Amxaarada iyo hubka siiyeen ee durduriyeysa. Wallahi waxaa inii dambeeya Samaara iyo Gawaani ayaa lagu socdaa.
Adhiguba markuu doog helo ileen u durduriyaa ileen ilayn u durduriyaa.
Marka inigu waxaad fasheen, waxaad ka heshiin, waxbaa naga siinina. Miskiidka dad muslim isku sheegaya, dad muslim isku sheegaya, imaamkii masjidkii intay dileen maydkiisii sidaa u leeleelaya oo dul jooga.
Dagalkay ku noolay doqonbaylow dharaha ku dhalatiyo xaafada Ciise yaa degay.
Dad badan baa arrinta ka xishoonaya inay tacsi diraan oo ay ciisanimada sheegaan. Waar carruurtiina ninka xishoonaya ee ciisanimada ka xishoonaya, ubadkaaga iyo adiga naftaadu haddaad garbaciisa joogi lahayd sidaa unbaa lagu dili lahaa.
Dagalkay ku noolay doqonbaylow dharaha ku dhalatiyo xaafada Ciise yaa degay.
Marka waxba ismacaanaynina, Aynta ismacaanaynaysa ee afka Ciisaha magaca Ciisa la xasuuqay ee Allah u naxariisto odhan kari laha, waxaan leenahay shame on you. Waa siyaasiyiinta Soomaali Galbeed, siyaasiyiinta Jabuuti, siyaasiyiinta Muqdisho, siyaasiyiinta Hargeysa joogta ee beesha Ciisa ku metesha meel kasta. Waa inaad tacsi xaq baa u leedihin. 500 oo qof iyo 50 ayaa lagu xasuuqay Garbaciis. Inaad taasi innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun afka haddaad ka odhan weydo, aad qoraal soo dhigtaan, taasumbaa lagnaga rabaa. Kaigow.
Assalaamu calaykum. Wallaahi bilaahi waxaan ku yiri.
Waxaan raadinayaa Coldoon oo xalay toolo laysku qabsaday. Coldoon inaa la masaafuriya xalay la doonayeyna, arrinkii waxaa iska hortaagay guddoomiyaha Ire oo odayaal ay soo kaxeeyeen oo Musabix u tegay toos. Marka Farmaajona wuxuu yidhi baa laleeyahay waan ka sii daynaya, waana dhoofinayaa. Bal waa kana Farmaajo. Cabdimaalig hooyadii ayaa fariin u dirtay Farmaajo, fariintiibu ka soo jawaabay.
Diintiisa isla markaasna garab u baahan. Madaxweyne Farmaajo ayaa u ballan qaaday Faadumo Roble Xuseen oo ah Cabdimaalik hooyadii, xaaska Coldoon iyo ubadkiisaba inuu u rari doono dalka Canada si ay uga dhaqsiyaha badanna loo soo doyn doono, xorriyadiisana uu heli doono Cabdimaalik Muuse Coldoon, isagoo sheegay inay Somaliland ka hor istaageen dhiibista ay u dhiibi lahaayeen dalka Itoobiya, maadaama dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay hadda leeyihiin xiriir aad u weyn, isla markaasna ay u suurtoobin in maamul goboleedadu heshiis gooniya la galaan. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato page-keena, fadlan like ama follow garee page-keena.
Waayahay, arrinkaai saasuu dhacay.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin.
Assalaamu calaykum.
Habeenkii xalay ahaa cabsi hubanti la'aaneed ayuu ku sugnaa samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Amar madaxweyne ayaa looga saaray xabsiga Mandheera, iyadoo si kumeel gaara loogu hayay guri qarsoodi ah oo ku yaal xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa.
Waa qiso cajiiba. Waa wadani dadka, waa ninka waa dadka u dhaartay Musabix inuu gaalo u geeyuuna doonaya.
Qorshuhu waxa uu ahaa in dhaqangeliyo heshiis saddex geesood ah oo dhex maray Itoobiya, Somaliland iyo baadiriga Pastor Joy Isa iyo lagaroonaha Anderson Cooper oo isku garab ah.
War yaa Ilaahay yaqaan? Waa Ismaaciil Cumar Geeloo kalow, waa wax wada qolfafa, waa geed xargale siyaasiyiinta Soomaalidoo dhan.
Maalqabeennada ajaanibta ayaa goostay in samafale Coldoon qoraxda looga qariyo xabsi ku yaala Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland gorgortan kama gelin dhiibidda Cabdimaalik Coldoon, oo waxaa la weynaaday maalgelinta malaayiinta dollar ah ee miisaaniyadda xukuumaddiisa kor u qaaday oo uga soo xiroota mashruuca Abaarso. Ilaa saqdii dhexe ee xalay, Hargeysa waxaa mashquuliyey hardanka dhiibidda Coldoon. Odayaal dhaqameed caraysan oo ka yimi gobolka Togdheer ayaa ka hor yimi go'aanka xukuumadda Biixi, waxayna u habar wacdeen siyaasiyiintooda Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyo Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii
Waa Habar Yoonis oo Isaaqa. Habar Yoonisna raggooga lama taataabto, way ka ragaynimo badan yihiin kuwa kale. Geesi wallaahi bilaahi.
Itoobiya. Goor dambe oo xalay ah, Cabdiraxmaan Ciro ayaa albaabka ku garaacay madaxweyne Biixi oo uu kala xaajooday inuusan ku dhicin dabinka ajaanibtu ay u maleegeen, balse wax natiijo ah kama soo bixin kulankaas. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa cara kala soo noqday madaxtooyada, waxa uuna Muuse Biixi ugu goodiyey haddii uu dhiibo Coldoon inuu afka furan doono, bulshadana uu ku baraarujin doono in saafalahan la iibsaday. Waxaa kaloo uu hortiisa ka sheegay inuu furka ku tuuri doono dhaqamada aan la mahadin ee ka socda dugsiga Abaarso. Madaxweyne Biixi waxa uu isugu yeeray wasiirada ugu saamaynta badan xukuumaddiisa iyo la taliyayaashiisa, isagoo ku wargeliyey inay tolofara ka haaday oo uusan Cabdiraxmaan Ciro waxba ka qarin doonin haddii Coldoon loo qaado Itoobiya. Waa berigii saaka, Muuse Biixi Cabdi ayaa qadka telefoonka kula hadlay guddoomiye Ciro, waxaana uu u sheegay in laga baaqsaday dhiibiddii Coldoon, balse garka loo gelinayo xukun wakhti dheer ah. Cabdiraxmaan Ciro ayaa naqdiyey warkaas, wuxuuna sheegay inay qareen u qaban doonaan samafalaha. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Ayaa isla saaka 7 caanamaal oo rumaana u jartay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, taasoo ka dhigan inuu xabsi xalaaleyn sharci ah gelayo kadib 5 beri oo uu sharci darro ku xirnaa. Farxiyo Cabsiiye oo ka mid a dadka xurguftu ay kala dhexayso samafalahan ayaa sheegtay in difaaca diinta Islaamka ee Coldoon ay tahay mid boolisku qarisa oo aan afka baarkiisa dhaafsanayn, iyadoo xarigiisa ku sifaysay inuu xaqii feeraha ka dilaacay. Dhinaca kale, waxay weerartay dadka ka soo jeeda dhulkii maxmiyadii hore ay u taqiinay Italian Somaliland oo hadda ah koonfurta Soomaaliya, iyadoo ku sheegtay kuwa ku dhuunta diinta Islaamka, furana u ah amni darrada ka jirta gobolka. Mudaharaadyo lagu taageerayo Coldoon oo ka socda magaalada Burco ayaa culayska kusii kordhiyey xukuumadda Muuse Biixi, kuwaasoo sheegay inay horseedayaan
Dhaqan xumadanka hadda iminka ummadda Soomaalida, Somaliland, dadka shacabka Somaliland waa dad damiirkoogu nool yahay, waa dad diintooda u soo jeeda. Arrinkaa Jabuuti ma ka dhici lahaa bay nila tahay? Dadka shacabka Jabuuti ma ka ilaaba, ma odhan lahaayeen, "War diintayada ninka naga jooji"? Ma odhan karaan. Shacabka Jabuuti way isdhiibeen iyaku, waa dad noloshii ka dhacay, damiirkoogii ka dhacay, aad u liita weeyaan. Shacabka Somaliland waa shacbi xaya oo soo jeeda, oo diintooda u soo jeeda, dadnimadooda u soo jeeda, dhaqankooga u soo jeeda. Waan hambalyaynayaa dad shacabka reer Somaliland, siiba Burco aad baan u hambalyaynayaa iyo Boorama. Marka reer Booramana waa inay reer Burco isgarab taagaan. Hargeysa waxa weeyaan gaal baa maamulanaya, gaalaa maamulanaysa, baadiri baa maamulanaya. Lacag 40 malyuun baa la siiyaa baa lagu leeyahay Muuse Biixi. Dadnimadiisi iyo damiirkiisii inankaa maxaa lagu haystaa? War wuxuu yihi, war meeshan dhaqan xumada dadka lagu baray, wiilal wiilal guursanaya, gabdho gabdho guursanaya, khaniisnimadii gabadhii wiil ka hesha inay isticmaasho birth control bi laydhaha ayay u sheegeen macallimiinta iskuulku. Waxay doonayaan inay sidii dhaqankii gaalada, inantoo 15 jira ayaa nin la seexata gaalada. Gabdhaheenna muslimka, gabdhaheenna Soomaalidana waxaas waa dhaqan xumo. Jaamacadda Araarso mise Abaarso la yidhaahdo, balaayadoo abaarta ku dhacdee, waa jaamacad loogu talagalay dhalinyarta Somaliland inaa lagu baabi'iyo. Wiilkii baa laleeyahay, wiil ama gabadh midkaa doonta la seexan, condomna qaado. Jabuuti wiilal badan baa iminka waxaa galay, baahidaa gelisaa la yidhaha. Laakiin xafiis waxaa la noo sheegay khaniisiinta inaa looga furayba Muqdisho, maxaan ujeedaa Jabuuti, oo Ismaaciil Cumar Gelle iskaba ogol yahayba, waxbaba lagama sheegi kara Jabuuti, sababtoo ah Ismaaciil baa iska ogol. Waddankanna baarlamanna ma leh, dowlad kale ma leh. Ismaaciil baa keligii wax ka sheegay iyo carruurtiisa iyo islaantiisa. Khaniisnimadii markaa maad ogolaatee? Shame on you, shame on you. Dhaqan xumada Hargeysa maanta ka socota Jabuuti baa u gudbisay. Marka reer Hargeysa laakiin waa dad nool oo soo jeeda oo diidaya, damiirkooda aanan u ogolaanayn. Waxaan halkan ku dhiiri gelinayaa odayadii ogaaska fadhiya Qaraf, maamulka ragga dhalinyarada Qaraf fadhida, inay dhammaan dadweynaha ay isku duubni muujay ee meel kasta dadkii soo qaxay la garab galayo. Maamulka magaalada Dirdhab waan hambalyaynayaa, guddoomiyaha emergencyda Doctor Yusuf isna waan hambalyaynayaa dadaalka laban laaba insha Allah. Annaga laakiin qadare qadare ma ka rabne, Cadayto iyo Garbaciise oo gacanteena kusoo noqoto, taasaan rabnaa, taasaan rabnaa, sida u degdegana u rabnaa. Madaxweyne Cagjar waxaan leeyahay, soomaalinimadaada intaada xamashi jacaylku inuu ku qaadine, soomaalinimadaada muuji.
Su-aashiisa kale waxay xarunta dhaqanka laga cabanayo.
Sheekh Mustafa Hargeysa, bal dhegeysta, weli uu isdhowrayaa.
Iyada Iyo meel kastaba.
Sheekh Dirir ayaa ka hadlay dhaqan xumada iskuulka Abaarso iyo sidoo kale jaamacadda iskuulkaas ku lamaan ee Barwaaqo. Haddaba daawadayaal, intaan idiin soo gudbin fariinta Sheekh Dirir, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad muuqaalkan like saartaan si ay u baahdo fariinta wariye Samafale Cabdi.
Hello, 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 please quiet. Laba lo.
Haddaba daawadayaal, sida laba baraha bulshada aad looga hadlayay iskuul la yidhaahdo Abaarso iyo jaamacadda iskuulkaas ku lamaan oo la yidhaahdo Barwaaqo ay wax ku bartaan gabdho Soomaaliyeed.
Qayladiina halkaa laga dhex maqlaya video.
Waxaana iskuulkaasi iyo jaamacaddaasi maamula hay'ado shisheeye oo Kiristana, waxaana wakiil uga wakiil uga iskuulladaasi haweeney lagu magacaabo Baadiri Joy Ciisa oo ah wadaadda 10aad ee ugu saameynta badan qaaraddan Afrika diinta Kiristanka.
Hello. Lower, please.
Sidoo kale waxaa maamulo sare ka ah xaruntani nin lagu magacaabo Anderson Cooper oo u dhashay waddanka Maraykanka, ahna wariye caana usoo shaqeeyay telefishinka CNA. Waxaana jirta in wariye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon uu banaanka keenay xogo fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ka qarsoonaa ku aadan dhaqan xumada lagu barta xaruntaas, Asagoo soo bandhiga xogo xaqiiqa.
Waka. Sababtoo jeel buu ku galay ninka, jeel buu ku galay inuu yidhi war waxaana waa qalad.
Oo uu ku lamaan yahay ku-xigeenkiisa Saylici ayaa maanta madaxtooyada.
Waxaa laga yaaban yahay dhaqan xumada ay oggolaanayaan dadkani. Maxay u oggolaanayaan? Waa cajiib wallahi. Siyaasiyiintii Soomaalida oo dhan baa maangaab noqotay. Lacag iyo power maahine dadnimo kale ma leh. Waa Ismaaciil Cumar Geelle ugu da'weyn ummadda Soomaali maanta, liader jira. Farmaaja ku xiga, Musabix, Cagjar.
Macalinkiyo waxgaradkii, odayadii mudnaaye, dadka kala maslixi jiray. Macalinkiyo waxgaradkii, odayadii mudnaaye.
War wax isku fala, adduunyada waa ka dhimanaysa, aakhiraad galaysa. Siiba madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, dictatornimadan aad waddankii keligaa maaliyaddii, powerkii, wax kasta aad xidhatay ee xumaan dadkiina aad u horseeday, jooji. Qabri baad gali, qabri baad gali. Waxan waa ka tagi. Adduunyadaa urursanaysa ee dadka gaajo ku disheen waa ka tagi. Musabixna waxaan ku leehay, doorashaa ku timid dadka shacabka Somaliland, doorasho kale berri gali, sanadkan baad gali. Waa inay ka takhallusaan Musabix, waa inay ka takhallusaan. Marka iyagu choice bay leeyihiin, reer Somaliland choice bay leeyihiinoo doorashay kusoo saaran karaan madaxweyne kale. Laakiin dadkan doorasho lahayn oo moolokulmeedun sugaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Moolokulmeed oo ka qaada maayne, aanan wax kala oo ka qaaday jirin oo halkaa ku noqdo isagu, isaga dhanbaba moolokulmeedkiya. Ilaahay dadkaa kaa hor qaada, adigana dad kale oo dalka iyo dadka danaynaya oo damiir leh, wadaninimo leh, Ilaahay ha u keeno. Waan islaamayaa, intaaba nagaga bixi. Maalin wanaagsan. Dadnimo ma leh, maangaab. Siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan, war wax iska bedila.